Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaa la sheegay, aada iyo aad baan uga tacsiideynaynaa dadkii lahaa hantidii xalay ku gubatay oo malaayiin doolara oo aynu garanayno waktiga ay ahayd oo safarkii Ramadaantiyo ciidda ugu weynaa. Ilaahay ayaynu uga baryaynaa inuu sawigeena ka siiyo Cawil khayr qabada halkooda Ilahay u soo dhigo. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inaan dad nagaga dhiman. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inaan dhaawac weyni jirin. 28 qof baa ku dhaawacmay, sagaal baa dumara. 28-ka 19 baa ka baxay masbaalka, sideed baa jiifa. Iyaguna dhaawaca weyn ma aha, gabadh weyn oo neefqabatooda mooyaane. Dadkaa dhaawacmay sagaal baa dumar ah, inta kale waa rag. Ka ugu yari waa 11 jir, ka ugu weynna waa 13 jir, ka ugu weynna waa 13 jir, ka ugu yarna waa 11 jir. Waa dadkii gurmadka ahaa ee u badnaa hantida ku jirtay ama neef qabatoobay ama dabka filinkii soo gaaray. Hal qof baa bahal qariyay, bahal qariyay oo ahaa dadkii soo gurmanayay oo dooxa soo marayay. Dhaawaceedu saasuu khafiif u yahay. Ilaahay baa lagu mahadiyaa maanta dadkii hadduu nool nool yahay adduunyada dhaqanayna. Maanta waa bishii Ramadaan baynu filaynaa berita inay dhamaatay. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, masiibadana Ilaahay cawl khayr qaba haynaga siiyo. Ilaahay intii dhibato ha u naxariisto, inta nool ah Ilaahay hagu daba naxariisto markaa dhintaan. Dhammaanteen Ilaahay waxaan ka baryaynaa masiibada inuu khayr noogu bedelo, inuu abaaraha inaga jabiyo. Dhibaatada kale ee noo keenay dagaalada adduunka ka socda ee sixirbarra kale ee alaabta la kala waayey, dhibaatadana Ilaahay inuu naga khifiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan aada iyo aad u bogaadinayaa dhammaan shacabka Somaliland gurmadkii ay sameeyeen xalay, gaar ahaan dadweynaha Hargeysa, ciidamada, dhammaan dadkoo dhan. Waxaan si gaara usu hambaleynayaa dowladaha nimanka leh oo xalay xoolahoodii iyo naftooda ku soo tabarucay iyagu oo cidna nin walba meel jooga lama ogeyn, lama wada gaari karayn, laakiin nin waliba sidaas keenay. Hadduu gaarigiisu gubanayo iyo hadduu shidaal tahay biyuhu uu soo qaadan karayo. Markaa dhammaan dowlad ahaan iyo inagoo isku duuban ayaa xalaalkana wa taagnaa. Xalaytana waa habeenada lamida waa inaga muuqatay. Halkan xalay waxaan loo joognay guddoomiyaashii mucaaridka iyo nin walba Somaliland baynu ahay. Markay dhibaata dhacdana waa inoo sidaa maro walba, marka nabaddaa la kaftama. Maantana waxaynu gelaynaa gurmudkii. Intaa waxay dheer, Ilaahay waxaan ku baryaa rabaantana inoo barkeeyo. Guddigaa la magacaabay ee sheekhu hogaaminayo iyo ciddii kale lagu soo dari doono waxay gelaysaa gurmad aada. Xukuumaddu waxay u soo doonaysaa iminka $1 milyan ayay saaka u soo doonaysaa gurigaas inuu ka hawlgasho wixii dhowdiga la qabanayo. Dhammaan wixii maalqabin, wixii guriyana waxaan ka weynaa hawda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dowladaha mujaarka nahay oo mid nala soo hadlay iyo mid soo gurmaday, dhammaantood ina soo tacsiyeeyey, madaxweynayaashooda la soo wada hadleen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad si gaara ugu soo mahadnaqaynaa Kilinka Shanaad oo waxay ahaayeen gaadiid dabdamisa iyo xoog soo diray xalay oo nagala qayb qaatay dadka gobollada dhowga dhow Hargeysa ee Berbere iyo Gabiley iyo Ciidan iyo Wajaale iyo intii soo gaadhayba iyo qaar dhowaan soo gaadhayba waa loo mahadnaqaya. Waa tii naga dhexaysay, waa tiinu Somaliland bay jiray. Sidii loo sheegay, Hargeysa waa dhisaynaa, waynu dhisanaynaa iyadoo dhulkana sida saqafka ahayn baynu dhisnay. Ka werweri maayo inuu dhisay markaynu soo tagno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu dhibaatooyinkan abaaraha leh, sicir bararka leh, dagaalada adduunkayna saameeyey inaga dulqaado. Waxaan isku ognahay midnimo iyo inuu gudbano walaaladaynu wali waxsani karaayo iyo inuu guddidaa ay noo dirka hawshaa ka soo kabashadeeda aynu aqbalno. Dowladda hoose iyo wasaaradda dhulka iyo arrimaha guud waxay faran yihiin inay qorshe sameeyaan bacadaha iyo kuwa kale oo dhan ee cidhiidhiga ah. Waynu aragnay, waa aragnay, intaasaa noogu filan. Amar baa lagu fulinayaa. In badan baa laidin soo jeediyo, talaa la wadaago, sidaa hala yeelo. Dadku uma arkaan dhibaatada weyn. Hadda wixii wadana wasaaradaha ku shaqeeya waa fulin. Waxaan doonayaa inay nala qaataan oonu dibbigaada lagu wadaabsano kuwa aan gubanin iyo kaa gutayba. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.